Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Raadiyo Baraarug Media iyo qaybaha kale ee shabakadaha radiobaraarug.com iyo lagu soo gudbina waxaa ka dhaca geega Soomaalida iyo caalamka. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe-ka oo sii like garaysaan, lana wadaagtaan saaxiibadiin ah. Saaxiibayaal, ha ilaawey si markasta aad halkan uga heshaan macluumaadka aynu usoo gudbino in aad ku dhufatay subscribe.
Etoobiya ayaa galay xaalad halis ah, iyada oo lagu soo rogay xaalad deg deg ah isla dalka Etoobiya. Wasiirada Etoobiya ayaa ku dhawaaqay in xaalad deg deg ah lagu soo rogay dalka oo dhan, taasi oo isla hadda dhaqan galaysa isla caawa. Warbaahinta dowladda ee Fana ayaa sheegtay in xaaladda deg dega ah looga gol leeyahay in shacabka lagu badbaadiyo. Xaaladda deg deg ah lagu soo rogay guud ahaan waddanka Etoobiya. Xoogaga TDF ayaa maanta qabsaday marinka Etoobiya iyo dekada Jabuuti isku xidhay ee magaalada Mila, ayna gebi ahaanba godoon ka dhigeen deegaanka Canfarta, waddo kasta oo isku xidha deegaanka Canfarta iyo dalka Etoobiya. Intee la filayaa in wixii ciidanka ahaa ee ku sugnaa deegaanka Canfarta inay si nabad ah isugu dhiibaan xoogaga isbaahaysiga ee TDF. Waxaa faafisay shabakadda Amhara Media Corporation oo baahisay warkaas, iyadoo xogaha kala duwan ee kasoo baxaya dalka Etoobiya ay sheegayaan in diblomaasiyiinta, safiirada beesha caalamka ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ay badankoodu ka baxeen. Markaana xaaladda magaalada Addis Ababa ayaa laftigeeda waxaa ruuxaya dabaylaha dagaalka oo iyada liiqliiqanaysa. Yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy ayaa marba si soo taagaya warbaahinta oo eeda kululna u jeedinaya oo warbaahinta u marinaya dagaalyahanada Tigreega ee kula jira dowladda Abiy dagaalka.